Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena toddobaad, aan soo gaarnay kitaabkeena 20 xadiidan fi fadli alcilmi wa ahli. Waxaan soo gaarnay alxadiidu athaamin cashar, xadiidkeena 18aad. Wa can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu dhahay, licaliyin, Cali wuxuu ku dhahay, radia allahu canhu: fawallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay Caliyow, lian yahdiya allahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika, adiga sababtaada, rajulan, hal qof, rajulan, nin, waaxidan oo hal qof ah ayaa khayru laka, kaga khayr badan, min an yakuuna laka, inuu kuu sugnaado, xumru nicam, geela kiisa casas inuu kuu sugnaado ayaa kaga khayr badan hal qof Ilaahay inuu sababtaada ku hanuuniyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dacwada iyo fadliga uu leeyahay ama cilmiga aqoonta in dadka la gaarsiiyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo la hadlaya Cali, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu hanuuniyo hal qof sababtaa inuu ku hanuuniyo, aqoon aad gaarsiisay, cilmi aad gaarsiisay, xadiisaad u sheegtay, hal aayadaad u sheegtay, diinka Islaamka aad u sheegtay, in Ilaahay hal qof sababtaada uu ku hanuuniyo ayaa kaaga kheyr badan inuu kuu sugnaado geela kiisa cascas ama geela kiisa gaduudan. Oo waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu joogay, Carabta waxay ugu jeclaayeen geela kiisa cascas. Carabta aada u jeclaad ama dadka xilligaas jooga aad bay u jeclaayeen. Marka geela kiisa cascas inaad xoolo badan ama geel fara badan aada laxaato waxaa kaaga kheyr badan hal qof Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dartaada uu ku hanuuniyo wey. Mida kale, nabigu wuxuu leeyahay lian yahdiya allahu, Ilahay inuu hanuuniyo. Adiga inaad hanuunisid ma ahan, waayo Ilaahay qofkuu doon asigaa hanuuniyo. Inaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Marka adiga waxaad leedahay inaad diinka gaarsiisid, aad kheyrka u sheegtid wey. Alxadiidu taasic cashar, xadiidkeena 19aad. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa xasada, xasidnimo jirto, ilaa fi thnatayni, laba shay dhexdood mooye ama laba arrimood. Midda koowaad, rajulun, waa nin, aataahu llahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo fara badan uu siiyey, fasallatahu, markaas uu ku saliday, calaa halakatihi, halaagatiisa ama ku bixintiisa uu ku bixinaya maalkaas, filxaqi, xaq uu ku bixinayo. Iyo warajulun, iyo nin, aataahu llahu, Ilaahay uu siiyey, alxikmata, xikmad, aqoon iyo cilmi Ilaahay uu siiyey, fahuwa, asagana, yaqdii, uu ku kala xukumaya, biha, iyada oo wayucallimuhaa, haddana uu baraya dadka ayuu baraya. Muttafaqun caleyh. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay shay la isku xaasto ama ma jiro. Xaasidnimada nabigu uu sheegaya waa gamasho wey, yacni shay inaad jeclaato oo walaalka uu haysto in Ilaahay adigu ku siiyo, asagana Ilaahay uu u barakeeyo, taasaa loola jeedaa. Ama xaasidnimada tan ay tahay zawaalu nicma, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday, Ilaahayna ma ogolo. Marka xaasidnimada laba ah, midna waxaa loo yaqaana xadiidkan uu tilmaamayo waa mid qof baa Ilaahay Qur-aan baray, cilmi ayuu baray, waxaa jeceshahay cilmiga aqoonta Ilaahay uu baray qofkaas in Ilaahay adigana uu ku baro, asigana Ilahay inuu u siyaadiyo. Ma dooneysad in Ilaahay uu ka zuuliyo, jaahil uu ka dhigo ma rabtid. Ilahay inuu cilmigiisa u barakeeyo, adigana inaad baratid, taas waa la ogol yahay. Ama xoolo ayaa Ilaahay siiyey, xoolo fara badan, xoolahaas in Ilaahay xoolihiis u barakeeyo, adigana xoolo kale Ilahay inuu ku siiyo oo xaqa aad ku bixisid ama sidiis oo kale aad noqoto kheyrka aad ku bixisid, taas waa la ogol yahay, xoolaha ama cilmiga. Ama tan la diidan yahay xaasidnimada waxay tahay qof baa Ilaahay xoolo siiyey, waxaad leedahay ama aad jeceshahay Ilaahay xoolaha inuu asaga ka baabi'iyo, adigu kugu soo wareejiyo, taas lama ogola diinka Islaamka, waa xaasidnimo teeda ugu xun wey. Ama tan kale waa la ogolyahay. Marka nabigan wuxuu leeyahay qof Ilaahay xoolo siiyey, xoolahaas xaqa uu ku bixinayo waa loo ogolyahay qofki inuu tamaniyo in xoolahaas oo kale Ilaahay uu siiyo, asagana xoolihiis inuu Ilaah u barakeeyo. Ama qof Ilaahay uu baray xikmad, cilmi ayaa Ilaahay qof siiyey oo aqoon leh, dadka uu kala xukumaya, uu baraya oo ku kala yani cadaalad uu ku sameynaya, adigana waxaa jeclaanaysaa aqoontaas, cilmigaas in Ilaahay uu ku baro, asigana qofkaas cilmigiisa Ilahay inuu u barakeeyo, waa la ogolyahay labadaas. Alxadiid alcishruun, xadiidkeena 20aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: man su-ila, qofkii la weydiiyo, can cilmin, cilmi xaggiisa, fatwo ama su-aal ayaa la weydiiyey, fakatamahu, markaasuu qariyey.
Uljima, waxaa loo gelinayaa afka, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bilijaamin, liijaam oo min naari, naar ka ahaaday. Liijaamka waxaa la yihahdaa waa waxyaalaha afka farasta laga geliyo ama dameerka, waa birta afka dameerka la geliyo ama afka farasta la geliyo markii qof dhabar uu ka saaran yahay. Marka kaasa waxaa loo yaqaanaa lijaam, af Soomaana waa lijaam wey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka cilmi aqoon la weydiiyey, su-aal la weydiiyey, cilmigaas oo loo baahan yahay, aqoonba su-aal baa la weydiiyey, su-aashaas loo baahan yahay inuu dadku cadday, hadduu ka qariyo oo adduunya darteed ama waxyaalo kale ugu qariyo, nabigu wuxuu leeyahay kaas waxaa loo xirayaa maalinka aakhir afkiisa lijaam oo min naar, naar ka ahaaday. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa weriya iyo Tirmidi, Sheekh Albani wuu xasan yeelay. Marka cilmiga la qaranayo qofka marbay u banaan tahay inuu qariyo, waa marka daruuri aan loo ahayn oo cilmiga yani ama su-aasha la weydiinayo, waxa la weydiinayo fidno kalena aysan ka dhalanaynin. Qofka su-aal haddii la weydiiye loo baahan yahay inuu qariyo lama ogolo. Laakiin qofka mararka qaar haddii su-aasha la weydiiyey ama waxa la weydiiyey wax dheeraad ki iska yihiin ama imtixaan oo kale, qofbaa wuxuu ku leeyahay su-aal uu ku weydiinaya, wuu yaqaanaa asiga ama maba u baahanba, waxaan dhicin oo kale, waxa saas hadee lacala dhacaan ka waran oo kale, waxaan dhicin, taas oo kale waxaa dhihi kartaa markay dhacdo ayaa markaasaan ka jawaabi karaa. Laakiin sheyga markaas hadduu dhaco oo xaalad ay taagan tahay oo cilmi loo baahan yahay uu yahay ama fatwo loo baahan in laga jawaabo, qofka inuu qariyo ma banaano. Hadduu qariyana aakhirana isagana cadaab ayaa u sugnaaday. Ilaahi subxaanahu watacaala cilmigana noo barakeeyo. Casharkeena iyo meeshuu ku ogyahay kitaabkan ugu dhammaaday, kitaab kale intaan ka bilaabeyno. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.